Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal.
Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii sooyaalka doorashooyinka dalka oo toddobaadkii xilliyadan oo kale aad daawataan. Intiinii nala socotay toddobaadkii hore waxaynu ku soo qaadanay barnaamijkeennan qaybtii afaraad aynu kaga hadalnay si fiicanna aan sharaxaad uga bixinay dhismihii jamhuuriyaddii koowaad, doorashadii madaxweynaha, doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka, tartankii loo galay ku-xigeenadii saddexda ahaa iyo weliba hanaanka xisbiyada dalka ay ku galeen doorashadaasi. Qaybtan oo ah tii shanaad toddobaadkan waxaynu diiradda ku saari doonnaa waa maxay xisbi, farqiga u dhexeeya muxuu yahay xisbi iyo weliba urur siyaasadeed. Dadkeenna Soomaalida ah ma u diyaarsan yihiin nidaamka axsaabta? Bilowgii lixdamaadkii sidee bay dadku u arkayeen nidaamka axsaabta faraha badan ee siyaasadda dalka aasaaska looga dhigay? Waxaan sidoo kale ka hadli doonnaa haddii eeb yidhaahdo barnaamijkana ku soo qaadan doonnaa axsaabtaasi maxay ku dhisnaayeen, inta in la eg bay door ku lahaayeen dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waxaa marti noogu ah Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo soo noqday guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, weliba kii tobanaad oo ah baarlamaanka iminka talada haya qayb ka mid ah soo hogaamiye ahna xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Marka siyaasadda laga tagana waa aqoon-yahan cilmi fiican u leh arrimaha sharciyadda iyo taariikhda dalkeenna. Halkaas ayaan ka sii wadi doonaa toddobaadkan haddii ba yidhaahdo qaybteennan shanaad ee profesorka uu kaga hadlayo dhismaha baarlamaankii labaad jamhuuriyaddii koowaad ee dalkeena Soomaaliya.
Waxaa weeye mar haddii aan soo aragnay in qaybtii kumeel gaarka halka sano oo gudbinta ahaa, yani kumeel gaarka ahayd oo Aadan Cabdulle loo doortay markii aftada la qaaday, waxaa loo doortay madaxweynihii koowaad buu noqday, magaciisii Jamhuuriyadda koowaad, madaxweynihii koowaad Aadan Cabdulle Cusmaana loo doortay. Marka taas waxay ahayd 61-dii wixii ka dambeeyey. 64-tii markii baarlamaankii la dhisay, waa tan hadda ka soo hadalnay, guddoomiyihii oo loo doortay Cabsiye iyo saddexdiisi ku-xigeen oo iyagana loo doortay ayaanu joognay. Marka hadda waxaa weye mar haddii mar walba waxaa weye doorashaa la galaa, golaha shacbigaa dhisma, madaxweynea la doortaa, mar walba saas isu xigxigaysay. Hadda waa ka soo baxnay, baarlamaankii labaad waa la dhisay. Waxay rabaan marka inay doortaan hadda baarlamaanka, yani madaxweynihii labaad. Marka madaxweynaha labaad waxaa ku tartamayay laba qof, Aadan Cabdulle Cusmaan oo markaa xilka hayay iyo mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra'iisul wasaare ahaa. Arrinta oo ku saabsan arrimaha ra'iisul wasaaraha waan kaaga soo tagay, laakiin goortii la yidhaahdo ayaan ka sheekeyn doonaa. Cabdullaahi Ciise waxaa bedelay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa bedelay oo ra'iisul wasaare noqday oo soo ahaa ilaa iyo magaciisii 64. Kabacdi waxaa bedelay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa lagu bedelay Aadan Cabdulle. Markaas waxaa labadood ayagaa isagaa magacaabay. Markan la soo gaaray magaciisii doorasho madaxweynihii labaad la dooranayo waa lixdan iyo tobankii Julaay, 10-kii Juun aan idhaahdo, Juun 10-keedii 1967-dii ay noqotay oo 6 sano loo dooranayo. Waxaa ku tartamay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdulle Cusmaan. Goobjoog eeg, markaan waxay ahayd wareegyada u fiirso, aad bay tartan xoog iyo looltan xoogaa ku dhacay. Wareegga koowaad waxaa fadhiyay 120 xildhibaan, soomaadan garan, way soo tarmayaan. Wareegga labaad waxaa fadhiyay 122. Wareegga saddexaad waxaa fadhiyay kuwa maqanaa loo yeeray, marka codkaa isku dhadhawaa marka loo soo yeeray sida caadi ay tahay, waryaa jirin xataa hala soo qaado, isagoo jirin hala keena la dhahay magaciisa.
Soo galoy.
Marka wareegga koowaad 120-aa fadhiday, saddex warqadaa xumaatay dadka codeeyey, 117 ayaa codeynaysay. Wareegga koowaad hal warqadaa xumaatay, 121 ayaa codeynaysay, 22aan leeyahay. Wareegga saddexaad 123-aa fadhida, 23-da waa codeeyeen. Marka siday u kala haleen, marka waxay noqonaysaa wareegga koowaad Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu helay 57, Cabdirashiid Cali Sharmaarkan wuxuu helay 63. Wareeggii labaada la isugu tegey midkoodna ma helin saddex meelood laba. Marka saa daraadeed wareegka labaada loo gudbay. Ka labaad Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu helay 55, Cabdirashiid Cali Sharmaarkana wuxuu helay 67. Wareegiisa ma suurtooyin, waxaa laisugu gudbay haddana Kii saddexaad.
Kii saddexaad.
Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu helay 50, Cabdirashiid Cali Sharmaarkana wuxuu helay 73 ayuu helay. Marka saasuu ku guuleystay madaxweynihii oo labaad wuxuu noqday marka Cabdirashiid, Jamhuuriyadda koowaad Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayuu noqday.
Jamhuuriyadda koowaad.
Marka ayaa saasuu kusoo gudbay ayaa la yidhaahdo. Marka waxaa xigaya markaas doorashooyinkaasi, waxaa xigaya in la magaciisi barlamaankii saddexaad ayaa 1969-kii, shan shan sana ayaa 64-tii adkeed aan kasoo gudubnay. 69 waxaa weeyaan marka waxaa iyadan la qabanayay 6dii Maarso, 26-kii Maarso 1969-kii. 69-kii marka waxaa sharcigii doorashooyinka oo loo sameynayay, magaciisii doorashooyinkii la sameynayay, sharciga wax yar baa laga bedelay. Marka hore kuraasta xaggeeda ayaa la sameeyey shay cajiiba. Marka u horeysay waxay ahayd xisbi walba wax buu helayay, tabartiisa reebaysa. Axsaab siyaasadeed waa furnaayeen, jaantaar rogan, ninkii xisbi samaysan karo ha samaysto, kii samaysan karo ha samaystaan, laakiin codadka shuruudaa jiray marka ay ku kala harayeen.
Waay.
Shuruudaha waxaa ka mid ahaa marka u horeyso hadda marsan meeshan hadda leeyahay xisbigiiba waa inuu 10,000 qofood u diiwaan gashan tahay. Waxyaabaha la sheegaya xagga sheekadaas ma jirin. Xisbigaad tihiin, komitaad shantalaad samaysanaysaa, instituutada marata dastuurkaagaad dejisanaysaa, dadkii adig ku taageeraya ku taageeraya waa ku furantahay, waa lagu diiwaan gelinaa, mikrofoonkaada qaadanaysaa, mabaadi'daada iyo ololahaagaad gelay. Marka waxba lagaa maro. Laakiin marka aad codaynta galayso, degmada aad ka gelayso ayaa shuruudo yaalla. Markii xisbiga uu imaanayo, masalan magaalada Hiblaayo waxay leedahay afar kursi ama shan kursi, waxay tahay nambarkeeda waa la yaqaanaa degmooyinka.
Waay.
Xisbiga wuxuu keensanaa marka shan ama labalaabka shanta kursi, tirada oo meesha taalo labalaabkeeda ayuu keenayaa oo liiskiisa ku qornaa oo shuruudaha buuxiyey.
Ayuu keenaya.
Waxaa laga rabaa 5,000 oo shilin oo deposit ah iyo maalinta liiska lagaa qabanayo in xafiiska oo komisaariyaha ama xafiiska guddoomiyaha degmada inaad keento 500 qofood oo deegaanka degan oo taageerayaal ku ah, ku saxeexa liiskaaga. Si loo qabto liiskaaga waxaa lagaa rabaa 500 qof oo reer degmada ah, dadka deegaanka degan. Xisbi kastaba intaasaa laga rabaa. Qof qof kale u saxiixi karana male. Haddii xisbi u saxiixdo bis khalaas, haddii xisbi kale 500, kan kale 500 iyo 5,000, markaasaa liiska lagaa qabanaa. Yani waxaa tahay markan qualified inaad tartanka gasho.
Ka qayb gasho.
Dowladdaa soo daabicayso marka calaamadaada, astaamahaaga, mushcaarifee ilaa kul adigaa kusoo bandhigida la bandhigaayo, ololayaasha aad galayso, kulli maamulkaasi waa sameynaa. Marka leegada marka ay qabsatay, markii xukunka uu qabsaday, leegada unbaa mar walba haystay, laakiin Cabdirashiid Cali Sharmaarka ah madaxweyne, prime minister wuxuu ahaa Cigaal. Waxay wax ka bedel ka sameeyeen intaan doorashada gelin sharcigii doorashooyinka.
Waay.
Waxaan af Ingiriiska yidhahan threshold, oo hadda sharciga hadda axsaabta u yaal 10,000 qofood ah ma jirin. Waxay ku soo dareen kuraasta xisbigii heli kari waaya hal kursi ayay ku soo dareen inuu banaanka u baxayo.
Waay.
Waa threshold, shardi oo hore aan u jiri jirin waayo. Kaas hal shardi u ahaa. Shardiga labaadna wuxuu ahaa maxaa la yidhahdaa, degmadii oo hal xisbi keliya liis keensada kuraas oo dhan waa wada qaadanaysaa. Waxaa la yidhahdaa list unica la yidhahdaa ayay loo ogolan jiray. Cadaadis baa jiray xoogaa yar, waa kaaga sheekeyn doonaa. Marka horta aan fahamno kursiga sidee baa loo helaya. Ma jirin wax la yidhaahdo dowlad dalka oo dhan hal degaan doorasho ma ahayn. Dalka oo dhan wuxuu ahaa intaasoo degmo doorasho. Intii degmo ahaydba degmo walba waa degaan doorasho, kuraasteeda mucayan waayo, waa la codaynaa soo ma. Waxaa ka soo qaadaa shan kursi baa taalla, waa la codeeyey. Tirada codadka saxda noqday oo degmadaas ka soo baxay waxaa loo qaybinayaa tirada kuraasta.
Degmada shan kursi bay lahayd, for example, shan qof, 5,000 baa codaysay, shan xisbi baa tartamaya ka soo qaada. Shantii kun oo codaysay ayaa waxaa loo qaybinayaa shantii kursi. Maxaa soo baxaya? Shan, hal kunaa soo baxay, soo ma? Halkaas xaasilkaas soo baxay oo halka kun ah oo xaasilka oo qeybka ka soo baxay ayaa la yidhahdaa quotient ama xaasil afkeen lagu dhahayo. Xisbigii heli waaye halkaas, kaas wuxuu u dhigan yahay marka hal kursi. Xisbigii keena 1000 cod wuxuu helayaa hal kursi, xisbigii keena 2000 laba kursi, ilaa aakhiri. Marka xisbigii ugu horeysa oo xaasilkaas halka kun codkiisa ka yaryahay, 800 ama 900 ama 400 hadduu yahay, waa hartay bay yidhahdeen. Codna ma lihid, waadna hartay. Xisbigaa waa kuu jiraa, suuqaad ku qaqaylinaysaa, gabay barbar waxaad rabsamee, laakiin tiradii oo aad xildhibaan kursi ma aadan helin. Waxaa wax qaybsanaya marka kuraastii oo dhan qaybsanaya, kuraastii marka ugu horreysay heshay min hal kursi.
Cajiib.
Saasay ku soconaysa. Marka taas waxay ahayd thresholdigan meesha hadda oo marsembi 7% ama 4% lasoo qoray sharciga hadda socda waxaa waaye 13 kursi waay. Kan ugu 4% hadda guddi ay kasoo dhigeen, xisbigii 13 kursi heli waaye wuu haray ay leeyihiin. Isaga waxay kursigii hal kursi, xisbigii hal kursi heli waaye wuu haray, xisbigiis laakiin waa u jiraa bay yidhahdeen. Inta hore xisbigaas waa baaba ay dhigaan ay dhigayaan. Marka xisbiga ma xiri jirin ayagu, waxay leeyihiin suuqa ha ku qayliyo, microfonkiisa ha loo daayo, wixii ra'yi uu sheegaya ha sheego. Xorriyaddii oo waxaa waaye xorriyaddii shakhsiga oo siyaasiga ahayd muwaadinka iska lahaa bay ilaalinayeen. Marka saasa horta kuraasta lagu qaybsanayo. Laakiin labada factor oo cusub meesha soo galay waxay ahayd midkan oo xisbigii hal kursi heli waaye wuu haray, iyo degmadii oo aan hal xisbi keliya u geysto liiska kuraasta o dhan ay qaadanaysaa. Taas waxoogaa khiyaamo ku jirtay oo list unica la dhahay. Axsaabta kale mucaaradka waxaa lagu ciriirin jiray 500 ay keenayaan iyo 500 qofoo wax yar maha.
Masala.
Baadiyaha kasoo aruurinaysaa, barax iyo cambuul iyo waxbaa ka karinaysaa. 7 sac haddii lagu gaarsiiya xafiiska lagu furi waayo. Aniga igu soo dhacday Buura Kabo, waana la soo khaarijiyey aniga iyo Cabdiqaadir Zoobi iyo dhinaciisa waa badnaayeen. Museme xisbiga Dabka la yidhahda ay wateen, Cabdiqaadir Aadan Zobo iyo Cabdirasaaq Dabkay wadeen, annaga xisbi kalaan wadanay, waana loogu shushubay list unica. Subaxii aad keenaysaa.
Ku adkeeyey maadan soo.
Xafiiska ma noola furayn. Komisari hadda wuxuu ahay dardaaru qabay, xafiiska ma lagu furay. 500 qofaa keenaysa subaxii 8 subaxnimo, buulayaasha aad ka soo aruurisay si ay kugu saxeexaan. Xafiiska haddaan la furin ka waran?
Waxay ka dhigan tahay adoon keenin 500.
Adoon keeni dadka waa kuu joogaan ilaa 7 saac, 8 saac kusii karaan, kabacdi baadiya hooyanaya waa noqonayan. Marka xafiiska ma furaya 9 saac waa la furay. Hay aawi dadka hadda waa kala tageen. Maalin kale keensaa lagu dhahaa, maalin lagu qabanaa, haddana sila lagu yeelaya. Waxaa kugu dhamaanaya waqtigii oo liiska la qabanayay. Sallahu baarik, SYL geysanayso, SYL qaadatay lixdii kursi, waa la soo baxay, list unica la dhahay. Labadaas shardi ayaa ziyaado ku ahaa, xoogaa dhagar ku jirtay oo xoogaa dad badan ka caraysisay waa jireen. Sharciga kaasaa isku taasay ahayd. Laakiin doorashada kolley dalka waa ka dhacday. Cadadda markaasi oo codaysay waxay ahaayeen 879,000. Kii hore ogaagay 900 oo ahaa, kan wuxuu noqday 800, hoosta xooga hoos u dhacay. Laakiin kan oo kan ii sheeg degaanada mar walba kore u kacay.
Nambarkiisuu badnaa.
Nambarkii soo qornay. Axsaab badanaa ka qayb gashay oo markaa kaa oo kaas oo 69-kii oo ugu dambeeyey waa doorashadii oo madax doorasho oo independent ah. Jamhuuriyadda koowaad waxaa ugu dambeeyey doorashadii dhacday 1969 barlamaankii lagu soo doortay. SYL waxay heshay 73. SNC, Somali National Congress, 11 ay heshay. Somali Independent Constitutional Party waa xisbiyadii sideed bay heshay. Somali African National Union, SANU, lix bay heshay. Liberal Somali Youth Party saddex bay heshay. Somali Democratic Union, qoladii lahay SDU, labay heshay. Popular Movement for Democratic Action iyagana waxay heshay labo. Somali Socialist Party waxay heshay labo. Somali People's Movement Party waxay heshay labo, iyo Revolutionary Socialist Workers Party iyagana waxay heshay hal kursi.
Waxaa kaloo ku jiray Somali National Solidarity Party qolo la dhahay, iyagana hal kursi ay heleen. United Somali Party, USP qolo la yidhaahdo, waxba ma ay helin, laakiin codadka ay heshay waxay u dhigmayeen boqolkii codad way heshay, kursi ma helin, laakiin codadka yani ilaa 13,000 qof ayaa u codaysay, waxay u dhigmaysay 1.78, yani 1.778% ay lahayd, laakiin kursi ma gaareen, shantii bayna helin oo hadee xaasilkii ma ayna helin, laakiin ilaa 13,900 qof ayaa codad bay heshay, laakiin ay kursi ku weyday. Isugeynta axsaabtii kale oo yaryarooga ahay oo ka qayb galay oo waxay isku wadartooda iyagana waxay heleen 12 kursi, dhowr xabad xabad iyo helhelay oo axsaabtu ka mid ahaayeen. Axsaabta ugu badnayd oo cod gasho markaasaa ugu badnaayeen oo way sii badnaayeen axsaabta. Markii baarlamaanka markii la dhisay, codadkaas ay yimaadeen oo xaasilkii uu soo baxay, adigu alxamdulilah, waxaa isla markiiba xigayay in baarlamaankii la dhiso. Baarlamaanka guddoonkiisa marka waxaa u tartamay Sheekh Mukhtaar oo markii hore guddoomiye ku-xigeen kii hore kusoo ahaa.
Golaha baarlamaanka.
Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Cali Jimcaale ayaa ku tartamay. Sheekh Mukhtaar ayaa markii maxaa 114 buu helay Sheekh Mukhtaar, 114. Marka waxaa waaye waa wareeggii ugu horeeyay buu helay, marka layskuma noqonba because 82 lagu guuleysanayay.
Marka waa gudbay markii.
114 buu markiiba ku dhuftay oo ka hadal ma jirin, waa kusii socdeen. Saddexdii kale oo loo tartamay, saddex ku-xigeen bay lahaan jireen, laba meel saddex bay ku-xigeen ahaayeen. Saddexdii ku-xigeenna waxaa kala qaatay Axmed Qumane ayaa 110 helay, Xaaji Yuusuf Cigaal qof la dhahay asagana 108 buu helay, Xaaji Faarax Cali, Xaaji Faaraxna waa taqaanaa, 107 ayuu helay. Marka kuwaas waxay ku noqdeen guddoomiyaha koowaad, gudoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad ayay kala galeen. Inta waxaa magaciisi mulaaxado mudan, axsaabta yaryar oo soo galaya kuraasta xabad iyo laba iyo waxaa soo helhelaya, badankoodaba waxay isku aruurin jireen markii lasoo galaba leegaday ku biiri jireen si oo maarata, because haddaadan leega ahayn wasiir iyo wasiir ku-xigeen ma helaysid.
Marka si fursadaasi uga faa'iidaystaan.
Si uga faa'iidaystaan marka waxay isku shubi jireen leegada. Marka markii ugu dambeysay 100 iyo xoogaa bay noqotay leegada kuraasteeda oo badanaa waxaa un ka jirtay SNC unbaa xoogaa yar banaanka joogtay. SNC na waxay la samaysatay heshiis, ma gelin. Kuwan kale waaba galeenba, xisbigooda waa ka tageen, xisbigaasay ku biireen oo badankooda si ay marta jagooyin u helaan. Laakiin xisbigan SNC wuxuu sameeyey heshiisuu la galay, isagoo xisbigiisa ah ayuu heshiis la galay marka.
Waaya, tan 69-kan aan iminka qarka u saarannahay, xukuumadihii rayidka iyo jamhuuriyaddii koowaad ayaan ka sheekeynaynaa. Waayo aragnimadaadaan rabaa inaan uga faa'iideyno daawadayaasheenna, annagana aan ka faa'iideysano nidaamka axsaabta faraha badan ee xukuumadahaasi rayidka ah ka soo dhex unkamay amaba ka soo dhex baxay oo ka soo gelaya siyaasadda. Hadda dalka nidaam axsaab faraha badan ayuu qaatay. Wacyiga siyaasadda ee hadaad ka sheekaysay berigaasi axsaabta siday ahaayeen, iminka sida ay axsaabteena ku dhismayaan ka waran? Lama arko xisbi 10,000 qoran, laakiin nambarkaasi cid wadda ama kontarooshay ama xafiis ha la isu furo ama ha la iska xirto ma jirto. Wacyi ahaan maxaad is leedahay way isbedeleen marka laga hadlayo axsaabta?
Horta xisbi siyaasadeed soo u dhismo ma sahlana. Xisbi siyaasadeed wuxuu u baahan yahay muddo u baahan yahay, waayo dadka dad adiga kuu joogo aad tababaraysa maaha meel kugu xaraysan, waa shacbigaasaad ku ugaarsanaysaayoo aad ka kalluumaysanaysaa, iga soo mid noqo, shahriyadii iska bixiya, xoogaa bishii wax shilin miya 2 shilin waxbaa la bixiya, teesara la siiya, ada dad baad samaysaa, kaadir unbaad samaysanaysaa. Waxa xisbiga shaqaynaya waa kaadir, kaadirkan oo galayo guryaha garaacayo, heblo u tagayo, dadka soo gal dhahayo, wax ka dhaadhicinayo, nooc odaya dhahayo, waa kaadir. Xisbiga kaadir aan lahayn ma shaqaynayo. Ilaa goorma ku dhismi karaa kaadirkii? Waqtiguu qaadanaa. Shacbiga laftirkiisa orientationka uu leeyahay waxay tahay axsaabta siyaasadeed hadda jiraan, haddaad fiiriso warqadahooda oo ay ku dhisan yihiin, kulligood isku ra'yi waayo, wax ay ku kala duwan yihiin male.
Barnaamij siyaasadeed.
Barnaamij siyaasadeed ay ku kala duwan yihiin. Mid walba wuxuu leeyahay aniga waxaa jannadaasaan dhisaa, kanaan sameynaa, waa isla wixii le waay. Laakiin Mabda siyaasi ah ama presempio hanti wadaag baa xisbiyada qaarkood hanti wadaagaana yidhaha, Great Somalia oo kale, dalalka shuucigaas ay la xirteen oo casaan bay ahaayeen, waa la yaqaana warkooda. Israel nationalistay sheeganaysa, kuwa wax buu sheeganaya. Mid wuxuu ku leeyahay shaqaala ayaan shuqulkeeda ku ahaya. Marka hadda wax lagu kala duwan, marka hal xisbi arkaysa shaqaalihii ka hadlaa, hanti wadaagii ka hadlaa, waana isku hal xisbi. Marka waxaa waaye horta ma jiro, maxaa la yidhahdaa, mabaadi'da oo aad oo kala furan uma jeedo, laakiin waxaan aaminsanahay damoo aad sii dayso ay sii socdaan waa samaysmaya. Waayo shacbigeena laftirkiisa diyaar ma u yahay in axsaabta ugu kala doorto mabda'ood siyaasiga ah, mise shaksiya buu, mise shaksi abaarayaa?
Taas markuu sheegay su'aal weyn, waa su'aal muhiim ah.
Ha, ma shaksi buu abaarayaa? Maxamed Cusmaan Jawaari xisbigaas ah reerkeena waayo mu dhaha, ama shaksinimisaan jeclahay miyaa, mise waa nibcahay miya ku darana, mise mabda'a xisbigiisi uu ka shaqaynayo haddii uu xukunka qabto uu fulin doono ayaan ku doortaa. Masalan haddii xisbiga yidhaahdo anugu dowladda dowlad barlamaaniyan dhisaa, iyo mid yidhahdo maya dowlad oo presidential aan dhisaa oo shacbiga dooranaya, laba ra'yi kala duwan waa. Waan garan karaa markaas anina Soomaaliya yaa u roon, nidaam barlamaani mise nidaam ri'aasi, waa wax lagu kala bixi kara waay. Laakiin hadda wax kala saaran oo waadaxa ma arkaysa. 60kooda warqadooda soo qaaday akhri, kulligood waxaa isugu keeni kartaa laba xisbi ama saddex.
Madaxda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan mar bay hadlayeen, waxay sheegeen inta badan waxay arkayaan inaysan ahayn axzaab, ay arkayaan ururo siyaasi ah. Marka bal waxaad nooga faa'iideysaa waa maxay farqiga u dhexeeya urur siyaasi ah iyo xisbi?
Ha, kaas waxaaba si fiican waadaxa u kala sheegaya sharciga axsaabta siyaasiga. Waxaa xisbiga waxay ku leeyihiin si tadriiji u dhismaa. Markuu hore wuxuu kaa rabaa in guddiga marta central committee, guddi dhexe aada leedahay, dastuur aad samaysatay oo aad ku dhaqayso ay tahay, isaad wax u kala dooranayso ilaa aakhiri, adresskaaga muxuu yahay ilaa aakhiri, inaad u geyso. Waa lagu diiwaangelinaa, waxaa tahay urur siyaasadeed, maaha xisbi siyaasadeed, urur siyaasadeed u toog hayo inuu noqdo xisbi siyaasadeed. Marka waxaa waye goormaan noqonaa waaye. Marka marxaladda labaad, marxaladdii koowaad ka gudbay, waxaan sheegtay magaceyga insaad la dhahayo, xisbi fulaan la yidhaahdo, adresska intaas uu yahay, nidaamkayga ujeedada aan qabano waa dastuurkayga kan ah, dadka oo madaxda iyo central committee-ga waa intaas. Urur baan noqday, urur bulshadeed oo siyaasi ah, oo laakiin waxaan u toog hayaa inaan baarti noqdo. Si aan u noqdo marka waxaa laga rabaa 10,000 oo qofood oo aan ka soo diiwaangeliyo sideed saddex meelood labo 18kii gobol ee hore u jiri jiray 90kii, oo markaa haddana habkii doorashooyinkii, maaliyadeydii, mushcaarifee saan u dhisnahay, si marta in xisbigayga madaxdiisa ay Soomaaliya bulshadiisa ka wada muuqato, in haween ay ku jiraan, in maarata naafa ay ku jiraan, dhalinyaro ku jiraan, wixii dhan markii alle iisoo dhameeyay ayaan waxaan ahay markaa xisbi siyaasadeed. Marka hadda axsaabta hadda joogto oo axsaabta lagu sheegayo kulligooda ma gaarin, mid dhammaystiri kuma jiro doorkii labaad, heerkii labaad ee xisbi lagu noqon lahaa. Waxay joogaan urur siyaasadeed u toog haya inuu noqdo xisbi siyaasadeed ilaa ay ka soo kaamilaan 10,000kaas qofood oo u diiwaan gashan oo xubinka oo contributionka bixinaya, yani waxaa deeq bixintii beleedka bixinaya, u diiwaan gashan, meel kale aan ka diiwaan gashaneen, oo ku wada yaalla sagaal gobol ugu yaraan degmo gobollada Soomaaliya, 18ka Soomaaliyeed. Ma ayna aadin, ma aha inay axsaabta diidan yihiin, laakiin duruufaha ay ku tegi lahayn aaba u diidan. Su-aasha la isweydiinaya waxaa waaye marka muddada hadda ka hartay doorashada dambe oo la rabo in November 2020 ay dhammaato, ma ka gaari karaan inta waxaas ay sameeyaan? Haddii laazim ay tahayna in ilaa axsaab siyaasiya markaan lagu imaanaa la yidhahdo, waxaa shardi noqonaysa in sharciga axsaabta wax laga bedelo oo shuruudahan culus laga fududeeyo.
Waayahay daawadayaal, halkan ayaan ku joojinayaa qayb kaloo ka mid ah taxanayaasha sooyaalka doorashooyinka dalka Soomaaliya oo marti inoogu yahay mahadiya ka gaartay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Barnaamijkanna wuxuu uu tusaale u yahay hanaanka doorasho ee Soomaaliya. Maxaa laga bartay doorashooyinkii soo maray dalka? Hadda maxay tahay in la fuliyo amaba la xaqiijiyo? Qaybta tan xigta intaynu dib ugu kulmeyno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.